Gudoomiyaha gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo uu weheliyo maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo suduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolkani Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartan qur-aan oo lagu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo maalgeliyey sheekh albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Sharad Khare. Tartankan qur-aanka kariimka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 7 madariisadood oo ka kala yimi magaalooyinka gobolkani Saraar. Xidhitaankii tartankaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sharad Khare oo isagu ah shiikha soo qabanqaabiyey islamarkaasina maalgeliyey qabashada tartankan qur-aanka kariimka.
Tartankanu wuxuu galay sanadkii saddexaad, 2 sano horaanu qabsannay. Maaragtay, waa kii maxalliga ahaa. Waxaan uga jeednaa oo Rabadaantii la qaban jiray waxaa loo soo hormariyey marka hore Caynabo gudaheeda maahee, waa gobolka oo dhan. Marka xigta waxa weeye dee yaryarka carruurtaa hadday Rabadaan noqoto meel wax laga siiyo iyo meel lagu hooyo toonna dee lama hayo. Halkan waxaa ka qayb gelaysa 63 arday oo ka kala yimi gobolka iyo degmooyinka. Gumbur Caro way ka yimaadeen, arday baa ka timi. Ceelal bay u dhowdahay oo 100 kilomitir meelahaasay noo jirtaa. Waxaa ku xiga Geesahaye, isaguna wuxuu jiraa 60 kilomitir buu jiraa, ayuu 65 buu inoo jiraa. Waa Geesahaye, waa arday baa ka socota. Waridaad oo iyadu mar walba hormuuda iyana way ka socotaa. Higlo magaalada la yidhaaho. Waxaa kaloo ku jira Ulasan, Ulasan baa ku jirta. Wadaamago oo iyana laba malcaamadooda ayaa ku jirta. Caynaba oo iyana laba malcaamadooda ayaa ku jirta. Marka waxa weeye 7 magaalo oo gobolka ka mid ah waxa weeye ardaydoodii kaalmaha maaragtay ay soo xuleen ee loogu talagalay inay tartankan ka qayb qaataan ayaa halkan fadhiya.
Qur-aanku waa ka dheregsannahay, yani ciziga iyo sharaftaynu waa kitaabkaas. Ilaah baa inooga markhaati furay, dhaar waliba ku dhaartay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun.
Geesaha iyo oo dee halkan isna Waridaad kaabiga u saaran, Ulasan, Higlo iyo Wadaamago. Waxaan u malaynayaa dee tartanka kolley intii la tartamayo qur-aanka kolley dee waxaan u malaynayaa maantana dee waa la kala qaadayaadoo macallimiintana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maanta tartankan ardadooda soo diyaariya aad iyo aad.
Laba qodob ayaa karaama inoogu filan haddaynu fahanno. Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaannu idiin soo rognay kitaab dadku ka maarmi maayaan meelay raacaan iyo distooray raacaan. Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaannu idiin soo rognay kitaab sharaftiinnu ku jirto, waa haddii aa caqli leedihiin buu Ilaahay yidhi.
Aad iyo aad bay u soo kacday gobolka qur-aankiisii, waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo isaguna ku mahadsan sheekhalbeledka oo isaguna runtii dee dhiirigelinta iyo u sameeyey ardayda iyo musaabaqaadka inoo qabtay.
Laga yimaado, waxaa runtii aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda qur-aanka xifdiday ee ku tartartay ee tartanka loo qabtay. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa runtii Sheekh Maxamed oo saa la sheegay dee kaalin weyn gobolka ku leh, wax badan oo arrimaha diintaana ka shaqeeyey.
Sheekh Maxamed Shirada Qare oo ah runtii lafdhabarta culimmada aanu ku tiirsannahay ama magaaladaba markaa u ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Ardayda maanta halkan ku tartantay waxaanu leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo, Allah idinka dhigo kuwii Qur-aanka kariimka ah barateen idinku suga.
Waxa weeyaan ammaantan ama halkan maanta dee qabanqabadeeda sheekhulbeledkaa leh inta yaree runtii aniguna aan ka ogahay barnaamijyada noocan oo kale ah keliya ta sheekhu ma qabto. Waxyaabaha runtii uu aadka ugu suntan yahay ee runtii annaguna aan u ducayno waxaa ka mid a dadka jilicsan ee foqorada ah ee masaakiinta ah oo uu ka warhayo.
Runtii ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay tartankaa ee ugu yimi goobaha fogfog, siday runtii ugu tartameen qur-aanka. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa culummadii iyo waalidiintii kula soo tacabtay qur-aanka maanta ardaydaana. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Runtii waxaan ardaydaasu kula dardaarmayaa, waxaa barateen waa wixii ugu qiimaha badnaa iyo cilmiga ugu qiimaha badnaa ee aakhriya adduun ba idin anfacayay.